Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan istaraatiijiya kula yeeshay safiirka dalka Denmark, Mudane Steen Sonne Andersen. Madaxweynuhu waxa uu safiirka iyo dowladda Denmark uga mahadnaqay taageerada joogtada ee ay Somaliland ka siiso dhinacyada horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, hay-adaha dawliga iyo taageerada farsamo ee ku wajahan hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu waxa hoose ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay sii xoojinta iyo ballaarinta xiriirka labada dal, gaar ahaana iskaashiga amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo barnaamijyada horumarineed. Dhankiisa, safiirka dalka Denmark waxa uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku hambaliyeeyey dadaalada nabadeed iyo horumarka wanaagsan ee laga gaadhay dhismaha nabadda iyo xasilinta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Danjiro waxaa hoose ka xariiqay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay Somaliland ka siiso xagga dhismaha nabadda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka oo ah maamul wanaagga. Dhinaca kale, safiirka Denmark waxa uu dul istaagay barnaamijyada horumarineed ee Denmark iyo howlaha waaweyn ay ka wada Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo mashruuca dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo baahida loo qabo in aan la siyaasadayn maamulka hawada sare. Kulanka ayaa ku dhammaaday isfaham iyo in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan arrimaha nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Waxaana kulankaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.